Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda. Maalmahan waa siira weynay xoogaa, sidii hore fiidiyoyaasha uma soo gelinin. Awal waxay ahayd, maasha Allah, wiigii laba video ama wiig walba video waan soo gelinayay. Maalmahan xoogaa kheyraadka iska badan, iskuulkii, itixaamii, adduunya is daba socdaan. Marka insha Allah videogan xataa mar horaan sameeyey, laakiin waqtigii aan kusoo gelinayo oo ku diyaarinayan waayey. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay maalinkii dhan maxaan suubiyaa oo maalinta guriga aan joogo, all day maxaan sameeyaa oo iskuulka jirin, shaqadana aan jirin, insha Allah. Markaa soo kacno, sidaa ogtihiin baan mar walba fadhiga habeenka iskasii hagaajistaa. Soo markaa soo kacno, fadhiga wuu noo hagaajisan yahay. Marka videogan maanta waxaa ka maqan kaliya inta aan soo kacnay aan quraacanaynay, kadib fadhigaa imaanay, intaasoo inooga bilaabanaya insha Allah. Soo fadhiga ujeedinaysa subaxdii shaqada iyo mataqaanaa aysa igu badanin waxyaabaha aan qabanayo, fadhiga waan iskasii hagaajiyaaba habeenkii. Soo asoo iisoo hagaajisan aa soo galaynaa anigii caruurteyda, maasha Allah, anagoo iskasoo quraacanay, meesha iska fadhiisanaa, meeshaas isaga sheekeysanaa. Iyaga waxaa isaga shidaa wixii jinjin iyo waxyaabaha ama waxyaabaha yaryarka ku ciyaarayaan kula ciyaaraa, waayo laba canugoo saaid u yaryar waaye, soo ilaalis badan iga rabaan. Marka maalinkii iyagoo ii joogaan wax badan inaan qabto xoog ma u helayo, laakiin habeenkii marka iga jiiftaan 6da iyo meelahaasba, shaqooyinkeyga intaan qabsado aan maasha Allah waxyaabahii kalena qabsan karaa. Marka fadhigaa imaanay, fadhigana sidaasuu noo ahaa. Marka fadhiga marka cabaar aan jooganay, gabdhii weyn waxay tiri waxyaaba yar cajiin camal oo lasoo gado oo ilmaha marka cabaar ku ciyaaraan u xareyn kartid u yaalo. Marka waxaa cajiinka hooyo fifidinaynaa, soo bax. Cajiinkaasna anigoo joogin ma usoo bixiya badanaa, because yariiseyda wax walba afka iska gashanay, waqtigeeda ku jirtaa, inay igu cuntaa ka baqaa. Marka cajiinkoodiyaa maanta usoo bixiyey, cajiinkay fidinayeen, alaabay ku ciyaaraysa, alaabo caadi oo waxaa waaye oo alaabaha caadiga cuntada ku karsan oo mini ah waaye. IKEA gada waxaas qofki u baahan, oo mini ah waaye. Marka waxaas markaa soo bixiyo fadhiga ma geeyo, because waxaa is dhahaa maadaama miis iyo waxaas oo dhalo ku yihiin ama ku dhuftaan meelahaas. Kuwan jikada aan ku hayaa, markay ku cayaar bagtaan jikada ka xarayaa badanaa, waa necba kuwaana fadhiga keeno, waa digsiyaal iyo waxyaabo u dheg leh waaye, dhegtay ku dhufa karaan meelaha. Haddana markii cabaar kuwii kusoo ciyaartay, waxay dhahday maxaa sawireynaa gabarteedii waxyaabaha u yaalo aan kalar marinayaa iraac. Marka maanta sidaas u daba socdaa maalinka aan guriga joogo, walaahi alxamdulilah, subaxda iyaga ka bilaabataa, iyagana ku dhamaataa, alxamdulilah. Marka sidaanay noo ahayd maantay, adigana waa soo arkeysiin. Shaqooyinka caadigana waa dhex gashtaa. Marka xoogaa yariiseed iga seexato oo midaweyn kale meesha ii fadhiso, aan shaqada kusii dhex tuurtaa. Gabartii lasoo kalareeya waxaa la dhahaa qolka iridkiisa igu dhaji, waa arkeysiina maleyna, waa ugu sii dhajiya xoogaa. Xoogay markii aan soo ciyaarnay, maasha Allah, yariiseedu way naga seexatay. Soo gabadheeda weyn waxaa alaabtaa ka aruuriyey, fadhigaa sii geeyay, wax yar cabitaan iyo waxaa sii wax yar qudaar ah, qadadaa sii boobsiinayay intii mid yar naga hordeyso. Otherwise hadday soo kacdo saaxiibta yariisa, waxaa waaye igi dab taagnaa, waa ma fahamtay. Marka suugo yar iyo baasta yar isaga karinayo, cunto ilmeed iska ah, wax jileec ah la ayaga u rabaa. Soo marka biyaha iyo waxaa ka buuxiya hala yaabnin insha Allah, waayo cunto ilmo waaye, waxaa rabaa inay ku dhibtooni markay laqaayaan iyo waxyaabahaas. Markaasna horena waxaa kusii dhex meesha uu shaqada kusii dhex watay, masasadahan hore isaga karkarinayay, maadaama habeenkii wax kusoo cacabayaan oo maanta dhan la is isticmaalayo, horaan usoo karkarinaya ayagana. Dharna wuu ii qalalooyaa, hadhow waa laalaabi doonaa dharka marka ugu dambeysa, badanaa iska laalaabaa. Dharna wuu iisii qalalooyaa aan dhaqday. Bahashan oo dharka igu maraya maxaan kasoo gatay IKEA. Marka oo dharka ka dhaqatid oo ka aruursatid ka wadaa, waa isku laabay kaliya, waxaa meel gees ku istaajinaya, boos weyn ma qaadanayso. Marka aa u baahan tahay oo dharka ku qalajisanaysin, maasha Allah, waa ujeediin see u weyn tahay. Soo dharka nin waxaa iska dhaqdaa saddexdii maalinba mar ama labada maalinba mar iska dhaqdaa, waayo ilmaha dharka habeen kasta dharaa isku seexinaya ma ahan, subaxdiina kuwa u gelinaya, soo ma ku ceshan karaan mar kaleeto. Soo labada maalin marka isku soo garta waa iska dhaqaa. Waa ujeediin qada un lama waayo, mar hore idiin sheegay. Baasta yariis iyo waxaa usoo kariyay suugo oo chicken aan kusoo kariyey, waa arkaysiina u maleynaa adikan insha Allah.
Maasha Allah, markii qadada ciyaalka aa soo siistay, qadadii waxaas iisoo cuneen, waa dukaday salaada hore, iska dukaday maadaama xiligeeda la gaaray. Kadibna qadada saacad iyo bar camal markay moogyihiin hadda labadoodaba laba caana u sameynaya, caana usoo shushuba si oo mataqaanaa ay meesha iigu joogaan oo fadhiga iskaga fadhiisano, waqti iskula qaadano, wax yar ay cabaan iigu haystaan ilmaha. Marka waa kaas ujeedin insha Allah. Markii oo caanihii sameeyey, meesha oo miiska wax yar iga daatay hore iskaga soo qalajinaya. Marka wixii markaas ka dambeeyay cabaara ciyaareynay, mashquulka igu batay, yani waa ka gaari waa inaa video kasii duuba, laakiin casheera usoo samaystay ilmaha oo waxay ahayd pancake yar aan iskaga soo sameeyey. Cashada markaas siistana musqushaa geeyey, yaristeeda weyn waa usoo cadeeyey. Marka usoo cadeeyeyna qolkooda keenay. Marka midda weynta marka u cadeeyo, yarista iyadana waa u qabeeyaa. Gabadheeda weyn iyada hadda abeed habeen walbaa loo qabeyn jiray, laakiin hadda ma loo qabeeyo. Gacanta xoogaa wax yar kasoo gaaray, soo marka way ka duuban tahay ma loo qabeyn karo. Marka qolkooda keenay labadoodii, bahash yar meesha ugu dhaganeeda la tusinaya cabaar. Qolkooda keenay, nalkan u yar damina, xoogaa waa ag fadhiisanaa. Buugag yaryariis ee qabaan, marba midka dooraa dhahaa. So midka habeenkii ee doorato aa u aqriyaa, ama waxaa jira sheekooyin yaryariis oo ilmaha lagu seexiyo, kuwaasaa u shidaa. So marka badanaa laakiin buugga jeceshahay, buugga u aqriyaa. So marka badanaa waqti aa haysto waa iska ag fadhiistaa, buugga iskaga aqriyaa. So wax kaleeta mala suubinin. Markii oo laga soo dhamaaday cadayskoodii, dhar bedelkoodii, waxoodii dhan, qolkooda kusoo tuuray, waa ujeedin insha Allah. Marka buug akhriskani hadda noo bilaabanaa, nalkana daminaya insha Allah. Ayagaa lasoo fadhiistay hadda. Saacadaas meesha u saaran way qaldantahay xoogaa, siyaa gabadheed ban marba ugu falaadaysa iska qaldan tahay. So waqtiga meesha ku yaalo waqtiga caadiga aa joogna ma ahan. Waqtiga caadiga aa joogna waxay ahayd 12:30 oo habeenkii ee galabti ah. Marka way iga seexdeen, alxamdulilah, waqti badan ma igu qaadanin. Soo caagadahan oo cuntada igu jiraan oo haaf haaf iga noqdeen iska soo buubuuxsanaa. Cornflakeska iyo mishaarada ilmaha u kariyo iyo midda mishaarada caadiga loo qasay iyo waxyaabahaas adi oo iga googo-een iska soo yar buubuuxinaya. Kadibna shaqadeyda caadiga iska sii gala oo ah inaa jikada iska hagaajiyo, maadaama maanta dhan yacni xoog hagaajis fiican aan hagaajinaynin oo aan hagaajinayo kaliya inta yaroo meesha u baahanahay. So maadaama hadda dadkii yaryaraa iga seexdeen, jikada iska hagaajinaya, qolka fadhigana waa iska hagaajinaa, dhexdana waxaa iska sii marsiinaa tirtira hore iyo gadaal, maadaama ugu soo socono maanta dhan. So marka ujeediin hadda cornflakeska ku bilaabay, buuxsanaa, geesa iska dhigaya, and then waxaa ku xijisanaya mishaaradeedii iyo waxyaabahaas. Waa arkeysin insha Allah, ila socda videoga ka arkeysiin. Marka waa ujeediin, ani xilligan igu fiican because an dadka waxaa ahay hal wax inay focus ka saaraan jecel. So xilligana aad igu fiican markay ilmihii mataqaanaa iga jiifaan, xaaladda dhan ay degan tahay, tartiiba wixii u qabsanaa wixii aan rabo. Teeda kale wax oo dhafar ah ma ahan. Abaayo badan waxay dhaheen habeenka sidaa shaqa loo qabanaya dhafar waaye, saan waaye, laakiin alxamdulilah wax dhafar eh ma aha. Qof rabo ma jiro inuu habeen walba dhafro shaqada. Markaa habeen walba saan wax yar iskaga qabatidna, dhafar iska dhaafay, hal saac ka badan xataa ma u baahanaysid.
So waxaa suubinaya waxaa waa marka iga seexdaan waxaas yarka iska qabtaa, ilaan maalinkii anaaba ogba maka gaarayo. Marka kaleeto oo guriga aan joogin iskuulaa jira. Iskuulka markaa ka imaan galabtii waxaaba cashir ilmaha u diyaarso, mataqaanaa, u qabeey, u dhaqdhaq, kareen u mari, diyaari, seexi waayo. Waqtigan markaas wuu kugu dhamaaday. Markaa 10 saac galabnimo maalinka soo dhaqsatid ba ka dhig aa guriga soo gashiin aday caruurtii, waxay noqonay intaa diyaarinaysid aa habeenaysid, waxay iska gaaray saacadii 12-ka. So 12-ka caruurta sariirta geeyo, walaahi wax kale ma sameeyo, waxaana iska kala habeeya, iska dudukadaa, alxamdulilah. Kadibna waa iska seexdaa. Guriga markuu nadiif kuu yahay aa seexata, adiga dhan iimaanka kugu jiro, waa degantahay. Laakiin aniga guriga oo wasaq ah markaa ka seexdo oo isdhawaxaan hadda qabana mar kale qabanin, walwal ani dhan ihaynayo, ma og ani kaligaa qaba laga yaabaa. Laakiin ani saacadahan inaan shaqaysto saa-id ay igu fiican tahay. Hadda 3 saac ama 4 saac habeenimo intaa la gaarinba shaqadii dhan way ii dhamaatay. Waxaa waa iska fadhiiso, haddii wax oo cashiraan aqrisanayo aqriso, ka shaqayso. Otherwise haddii waxba ii oolinne badanaa waxaa waayabo iska seexo, maasha Allah. Marka ani badanaa dadka oo cashirada guriga usoo qaatmaba iho, because ma jecel guriga inaan wax ku qoro. Ilmahayga ilaha hadlaya ama wax yar laga weydiinayo, maba focuska wax kale ma saari kari. Marka cashirada banaanka uga soo dhamaada, insha Allah. So marka hadda arkaysin wax yar oo cabitaan oo maalintii qadada cabitaanka qasab kasoo haray, gabadheeda caagadeeda ugu shubaa, farinjeerka usii galnaa si biri igu cabto hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Cabitaanka yaraa saa ujeedin farinjeerkaa soo gashtay. Soo beri markii oo quraacda aa siista camal aan siisanaya si igu cabto. Dharkii aruursanayaa, bahashaas oo mataqaanaa oo qolka ii taalo oo markii wasaqooba aan kusoo guro. Haddana markay nadiifka ii qalaleen oo ku guranaa. Bahasha idin sheega waa tasa dhar ku waran, boos dhama qaadanayso. Armaajo alaabta ku xaraystaa geeska gashtaa. Alaabtii oo maanta dhan aan ku ciyaareynay kor meeshan space leh hadaa soo saarnay, space ilmaha ku ciyaara. Hadda meelaha hoosta uga gelinaa si oo mataqaanaa markii kale loo baahda la usoo bixiyo oo alaabo badan meelaha iigu saarsaarnaanin. Waa ujeedin spaceka siriiskana jikada u dhex yaala, inkastoo boos iyo iga cariirinayo, laakiin ilmahana meelay ku ciyaaraan way u baahan yihiin oo waxooda u yaaliin. Marka hadda marka wixii dhan iska sameeyay, dharka waa ka aruuriyay, jikada le hadda soo hagaajinaya, waa soo hagaajistay, maasha Allah. Wixii ayuu mataqaanaa dharkii waxyaabihii igu warnaya kasoo kala aruursaday, alaabtii aan ku ciyaarin hadaayo waa iska soo bixiyey. Kadibna insha Allah dharkii yaa laalaabaya, qolka fadhigana waa iska hagaajinaya, waa arkeyseen adinkana. Dhinacaas oo qadada waa idin tusiya, dhinaca kalena waa kanaa jikada. Walaa bahashaas waraaqadaas markaa ku dhegsaday aad ay ila qurux badnaatay aniga, zaaid zaaid ay ila soo baxday. Haddana waraaqada kale waxaa u raadsan wayaa miiskaas yaroo brownka iga ah iyo waxyaabahaas kale u raadsan waya oo qasaalada ii saaran tahay. Qasaalada yar alaab yariis ah geeska ii saaran, tan dharkan hoose iigu jirtaa. Marka waa ujeediina maleyna aniga qurux igula soo baxday bahashaas. Markii habeenka saan oo kale u hagaajisa ka bixis jikada adoo ka helay sidaa ka bixi. Awal kor mutuleel yaroo jaalo iga ahay, soo wax dhan way isku ekaayeen, wax oo qurux badan oo difference weyn la dareemayo ma ahayn, laakiin hadda aad ila qurux badan tahay. Soo fiyoor yariisa meesha geeska iska soo saartay, kadibna waa kaasaa, waa ka seexanaya. Walaa hadda hoo toos uma seexanayo, iyo fadhigayaa ii dhiman iyo dharkii aruuriyana laalaabo. Jika hagaajiskii kasoo baxnayo, mataqaanaa jikada saan usoo quruxsan aragnay. Fadhigii saaka quruxda badnaa markii aan galaynay kow videoga asagoo ka bilaabanayay, bal saacadaha siduu egyaa fiiriya muslino. Geeskii waa la sikiyey, wixii oo dhan laysku tuur. Waxaa ku iri barkimihii, bismillah, lagamaba sheekeyn karo, waa jin yariis wuu iga dhex shidan yahay. Dadka say uga seexdeen mamaha soo gelin. Marka hadda asagana kala tuuraan, kala hagaajinayaa, waa arki doontii sidaa ka dhigo, waayo ma cadibi ilmaha maadaama guryaha ku jirna iska yaryar.
So marka walaahi waa u yeelaa, waa u sameeyaa. Markay dhahaan, "Hooyo, ma inta ku ciyaari karnaa?" Weyn gabadheed yariista oo weynta oo hadda 15-ka October noqonaysa 4 sano aaba iyada badanaa wax ciyaar iyo mida kale ciyaarta iyo waxa lasoo bixinaa si fiican mu kala taqaano. Marka waa ciyaara, markay dhahdo ciyaar, tartiib isdeji, ma fahamti, canuga uu igula qabsado oo isku dhaho, "Maasha Allah, meela ku ciyaarta waa haysataa," si sas ugu dhicina wax walba dhinay, intaba lagu ciyaar, kan lama yeelo, waxaas lama sameeyo iyo yacni waxaas controlkaas farax badana u saarin. Waa ciyaarsiiyaa, kadibna alxamdulilah xoog ilaahana siiyey, habeenka waa iska hagaajistaa si yaroo fudud. Marka hadda waa ujeediin, waan soo hagaajiyey fadhigii silax badan iyo rafaad badan kadib iyo wax kala aruuris. Waxaaba ka daran wax hagaajiska alaabta inta aruurinaysidaa waqti. Wallaahi bilaa ilaah nudeysta walaad alaabtii wixina hadda iska soo kala aruuriyey. Haddana dharkii aan maantay dhaqay aan soo laalaabtay. Kadibna videogeyga intaasoo iigu soo dhamaaday. Asxaabta, waxaa rajeynaya inaa video ka hesheen. Videoga video lamid intaa ku kulmeyno, waxaan kaga tegay kheyr badan iyo caafimaad, insha Allah.